Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa salaad roobdoona ku ogay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, waxaana bulshada tukashadii salaada roobdoonta kala soo qayb galay culimaaudiin, isuduwaha wasaaradda diinta iyo uqaafta gobolka Sanaag, maamulka gobolka Sanaag, iyagoona dhammaantooda la kabariyey roob khayr qaba. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay shiikhulbeledka magaalada Ceergaabo, Sheekh Saciid Caraale, oo bulshada ku booriyey inay sacfiyaan Allena baryaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo culimmada halkaasi ka hadashay ayaa soo jeediyey in baryada Alle la badiyo.
Subxaanahu wa tacaala, dhammaantiin muuminiin ay toobadkeena, Ilaahayna u soo noqda subxaanahu wa tacaala. Waxaad xaqiiqo ku tihiin inaad liibaantaan oo aada guulaysataan labada daaroodba. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, inaan toobadda Ilaahay u noqonayno aan badino oo istikfaarta aan badino. Nabiyullaahi Nuux baa qomkiisa wuxuu ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara, yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Ilaahay wuxuu ku leeyahay, tilmaamaya Nebiyullaahi Nuuxu qomkiisa leeyahay: istikfaar weydiista oo toobad keena oo dembi dhaaf dalab weydiista, maxaa yeelay Alle waa Alle dhaafis badan leh, ayaa uu ku yidhi. Haddaad dembi dhaaf dalabtaan, Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ugu bedel. Ilaahu cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahu dacfiga iyagaad og tahay, tabardaraata iyadaad og tahay, bahaa-imtii iyo xooluhu siday ku sugan yihiin baad og tahay. Ilaahayow cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahayow raxmadaada waasica noogu naxariiso. Ilaahayow dadka halkaa isugu yimi ee milicda kuu taagan, Ilaahow Rabbigow nagu naxariiso. Ilaahu adaanu kuu taagna, Ilaahow nagu naxariiso. Yaa kariimu ya manaan ya da aljalaali walikraam ya man laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi الsamaa, anta arxamu bicibaadika min alumi biwaladiha, farxamna biraxmatika alatii wasacat kula shay. Ilaahayow wixii naga xanuunsanaya, Ilaahayow caafimaad sii. Ilaahayow caafimaad sariica sii. Ilaahayow kuwa dhakhtarada ku jira caafimaad sii. Ilaahayow kuwa soo codsaday caafimaad sii. Mid jidhkooda dhameeyo soo degdega.
Aqbal iyo ijaabo ifiyo aakhiraba Ilaahuna aqbal. Ilaahu dembi dhaaf baanu kaa barin. Ilaahu ridahaagaanu kaa barin. Ilaahu raxmadaadaanu kaa barin. Ilaahayow waxaanu kaa barinay raxmadda aanu u soo baxnay, naxariistaada ayaanu Ilaahu kaa barinay. Ilaahu waxaanu kaa barinay madar khayr qabaanu Ilaahu kaa barinay. Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barinay. Ilaahu mid macal barakaa baanu kaa barinay. Ilaahu mid caafimaad ku dhexan yahay baanu kaa barinay. Ilaahayow Rabbiga, Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu mid aanaan ka degdegin oo noo soo degdega Ilaahu ayaanu ku weydiisanay. Ilaahayow Rabbiga noo aqbal. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu noo aqbal.
في الأرض يرحمكم من في السماء، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. یا الله، موږ ټول خدای پاکه یا رب العالمین بخښنه نصیب کړي، ټول مسلمانانو خدای په بخښنه نصیب کړي. یا کریم الله، د علاقه په اوبو باندې آباده کړي. اللهم یا کریم الله، دا ټول خلک په خپل منځ کې محب کړي. یا کریم خپل منځ کې ورونه ورونه کړي، خپل منځ کې خدای پاکه اتفاق اتحاد کړي. یا کریم الله، ټول ناراضي شي. یا الله، بارانونه را باندې وکړي. یا الله، خپل خزانونه، خزائن السماوات والأرض، یا خزائن السماوات.
Ducada culimadu ducaysa inoo aqbalo. Alla bari baynu usoo banbaxnay oo waxaynu ku calaamadsanay inaynu Ilaahay usoo baryo tagnay ee Ilaahay baryadaha inaga aqbalo. Ilaahay raxmad khayr qabto deg degaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ummaddaa dhibaataysan ee soo guurtada guryahoodii mid ku nageeya Ilaahay inuu dabamariyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Walaalaha musaafiriinta ah ee inoo yimi ee Bakastaaniyiinta inoo duceeyena Ilaahay khayr ha ugu bedelaynu leenahay. In Allaale inta musaafira inoo timi ducada inagala soo qayb kartayna Alla khayr ha ugu bedelo. Waxaynala gudboon maanta waa inaynu iscafina. Aynu iscafino, aynu iscafino, aynu iscafino oo ku celcelino. Quluubteennay ku xidhan tahay Ilaahay sida uu inoo abaalmarinaya. Quluubteennay ku xidhan tahay. Wacalaa niyaatikum tursuquun baa meel iska taalle. Niyad wanaagsanna Ilaahay ka rajeeya. Ilaahay niyad wanaagsan baynu ka rajaynaynaa. Ilaahay roob khayr qabo deg degaynu ka sugaynaayo. Niyaddaa wanaajiya. Aada iyo aad baan dhammaantiin idinku salaamaya, idinkuna mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Khayr qaba oo dadka kala negeeya Ilaahu noo soo dedeji. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala. Ilaahay noo dambi dhaafaynu leenahay. Ilaahayow qulubteeda burcad Ilaahu soo mari. Rabbigayow, cidda naga maqan Ilaahu noo soo celi baynu leenahay. Ciddii naga maqan Ilaahu noo soo celi baynu leenahay. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Mursal Maawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.